Wax maqli oga oo wax arki oga yowma ya'tuunana, maalintay noo imanayaan qiyaamaha. Dhiga fududa, qabriga ka soo bax, hid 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 isagoo lahu Ilahay hortiisa soo istaagi. Shalayna qofkii laga waayay Ilaahay caabud waa war Ilaahay caabud oo Ilaahay u dhiga fududaa oo Ilaahay baari u noqo. Kii laga waayey soo baxa qabriga, halkan soo istaag, xisaabta u soo istaag, hid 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 waaba yimidba. Meel kuma leexan karo, meel kuma leexan karo. Ilaahay jala sha'nu muxuu yidhi: asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Dadku dhega badana oo indho badana markay maalintay noo imanayaan, meel xataa ku leexan maayo. Toos mowqifkii qiyaamuhu soo abbaaray, qabriguu ka soo baxay, meeshii qiyaamaha lagu xisaabinayo waa taagan yahay. Jiira jiira halkanay ka jirtaa, xagga maya, xagga jiira jiira kama jirto. Toos toosaa mowqifka u imaw ya. Waa laa ciwaja lahu wakhashacat alaswaatu liraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Meesha Ilahay leeyahay meel qalloocuu qofku ku dhuuman karo maya. Wakhashacat alaswaatu liraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Codkii oo dhan Ilaahay raxmaankaa u khushuucay. Qof qof la hadlaysa, war xaggee ka timid iyo adiga qabrigaagu xaggee aha, ma jirto. Falaa tasmacu ilaa hamsa. Ilaahay wuxuu yidhi hamsiyaad maqlay. Hamsiga waxaa weeye waa sawt alaqdaam, socodka cagahaas shaqaf shaqafka ay dhalinayaan, shaqaf shaqaf shaqaf, socodkaas bas maahane hadal ma jiro. Sawtulaqdaamkaas waa hadal. Kibir kibir iyo been been halkanay ka jirtaa, xagga been ma jirto, ma shaqaynaysa been xagga.